Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isar maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda dalka Kenya oo isbedeshay kadib markii la shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashada dalkani Kenya ee dhanka madaxweynenimada. Waxaana haatan soo baxaysa wararka la xidhiidha in doorashada haatan uu liidhgaraynayo ama uu ku horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Waxaana haatan natiijada inta la shaaciyey uu ku horeeyaa 50%, halka ninka kasoo horjeeda ee xisbiga mucaaradka ka taagan ee loo yaqaano William Rutona uu haysto wax ka yar 50%. Dhanka kaleeto, waxaa bilowday kadib markii natiijada la shaaciyey abaabul xoogan oo ay bilaabeen xisbiga UDA ee uu ka taagan yahay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Ruto. Waxaana haatan lasoo sheegayaa meelal badan oo ay ka dhaceen falal aad wuxuushnimo ah oo ay geysanayaan dadka taageerayo xisbiga UDA. Waxaa sidoo kaleeto ayadana laga dayrinaya amniga guud ee magaalada Nairobi. Sidoo kaleeto waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii oo ayadana xaaladeeda aad looga dayrinayo, walow dukaamada iyo dhammaanba ganacsigii iyo weliba isku socodka xaafadaasi gebi ahaanba haatan uu istaagay oo aysan jirin wax lagu arkay dariiqyada iyo weliba wadooyinka wax socda aysan jirin. Dhanka kaleetona waxaan ayadana eegi doonaa natiijada laga shaaciyey gobolada North Eastern, Gaarisa, Wajir iyo weliba Mandera, oo haatan ayadana la sheegayo in ay dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka socdaan. Dhanka kaleeto waxaan eegi doonaa tan iyo intii ay bilaabatay doorashada dalkani Kenya falalka argagixisada ay kusoo qaaday gudaha dalka Kenya iyo weliba kuwa ay geysanayaan dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanayn, kuwaasi oo la sheegay inay dileen mas-uuliyiin iyo weliba dad ayagu haatan tartamayey iyo kuwo weliba ku guulaystay kuraasta. Shalayto degmada Dhadhaab waxaa ka dhacay weeraro kala duwan oo ay geysteen xisbiga UDA taageerayaashooda iyo weliba dad ayaguna la sheegay in ay la tartamayeen Faarax Macalim oo haatan ku guulaystay kursigaasi Dhadhaab. Dhanka kalena waxaa ayadana la shaaciyey in Aadan Bare Ducaale oo ka taagnaa kursiga Township uu gebi ahaanba halkaasi ku guulaystay, laakiin waxaa la sheegay in Aadan Bare lagu qabtay musuq maasuq la xidhiidha in uu watay kuura ama codad feega, kuwaasi oo uu ku dhex qasayey codadkii caadiga ahaa ee dadku ay dhiibteen. Arrintaasi ayaana haatan si weyn la iskugu haystaa gudaha magaalada Gaarisa. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa ayadana kursiga Gaarisa governorkeeda oo iyadana si weyn la iskugu haysto oo ilaa iyo xilligan la diidan yahay in la shaaciyo natiijada, walow ay jiraan goobo dhiman. Goobaha haatan sida tooska u dhiman ee lasoo gudbinin natiijada ee governaha la doortay ama barasaafka degmada Gaarisa ama gobolka Gaarisaba ayaa haatan waxaa ka mid ah in Lagdheera iyo weliba Dhadhaab aan lasoo gudbinin codadkii la xidhiidhay senatarka iyo weliba kuwa governorka. Waxaa iyadana aanu soo qaadan doonaa kuraasta Wajir County iyo weliba Mandera oo iyadana haatan natiijo hordhaca halkaasi laga soo sheegayo, walow shalayto halkaasi ay ka dhacday falal argagixisadu ay ku qaaday halkaasi iyo weliba kuwo ayaguna ay isku qabsadeen dadkii tartamayay, islamarkaana markii dambe dib loo dhigay doorashadooda oo maanta ay socoto. Waxaa iyadana sidoo kaleeto aanu soo qaadan doonaa guud ahaan xaaladda guud ee dalkani Kenya oo meeshii ugu xumayd abid marayso, kadib markii labada nin oo tartamayo ay mid walba u diyaarsaday taageerayaashooda in haddii kan kale laga guuleysto ay dhici karto dhibaatooyin kala duwan. Waxaan ognahay magaalooyinka Nairobi iyo weliba magaalooyinka dalkani Kenya ugu waaweyn in dadku ay si toosa uga qaxayaan, islamarkaana ay aadayaan deegaanadii ay kasoo jeedeen. Dhanka magaalada Nairobi haddii aynu eegno, xaafadda Islii Soomaalida ayaa aad ugu badan, waxaana intooda badan ay u qaxeen ama ay aadeen dhanka North Eastern, laakiin gebi ahaanba haatan ma jiro wax isku socoda oo wadooyinkaasi lama isticmaali karo. Waxaan ognahay in dhexda ay taagan yihiin askar, islamarkaana aysan u ogolaanaynin in gebi ahaanba baabuurtu ay isticmaalaan. Qodobada dambe eed wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo iyadana wasiiradii dhowaan la ansixiyey haatan bilaabeen xil wareejin iyo weliba in ay ayagu bilaabeen inay si toosa ula wareegaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ayaguna sheegay ama si toosaba ugu dhawaaqay in ay ka gu'i doonaan Soomaaliya inteeda kaleeto. Arrimahaasi iyo waxyaabaha ku dhaliya maamulkaasina halkan ayaa inugula wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo haatan shir deg dega oo ay yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo weliba maamulka.
Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba haatan is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday, iyadoo marar badan oo shirar ay qabsadeen xisbiyada mucaaradka iyo weliba maamulkaasi ay natiijo la-aan ay marar badan ay kusoo dhammaadeen. Waxaan ogeyn weliba in ay xidhan yihiin xubnihii ugu sarsareeyey xisbiyada mucaaradka ee la rabay inay la tartamaan maamulka Muuse Bixi iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo haatan u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan inagula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteena aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ka horeyno, xaaladda guud ee doorashada dalkani Kenya ayaa yeelatay wejiyo kale kadib markii natiijo hordhaca oo la shaaciyey ay uu ku horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, taasi oo bedeshay jawiga guud iyo sidoo kaleeto weliba taageerayaasha UDA, xisbiga uu ka taagan yahay madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, ay bilaabeen in ay beegsadaan dadka kasoo aragtida duwan iyo weliba kuwa ay u malaynayaan inay taageerada weyn u yihiin madaxweynaha haatan sharaxan ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacay falal wuxuushnimoa oo ay geysanayaan xisbigaasi, waxaana marar badan looga digayey in William Ruto oo horay u galay dembiye dagaal sanadii 2007-da, taasi oo maxkamadda ICJ looga yeedhay, islamarkaana haatan markii dambe lagu qanciyey in maxkamaddu kiiskaasi ay ka laabato maadaama aan loo haynin caddaymo arrintaasi ku filan. Haatanna waxa uu diyaarsan yahay filal noocaasi oo kaleeta, iyadoo digniino kala duwanna ay u direen wadamada daneeya siyaasadda wadanka Kenya iyo weliba taageerana u ah wadankani Kenya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo taraya wararka la xidhiidha in ay jiraan codad feega, kuwaasi oo iyadana lagu garab wado codadka saxda ee dadku ay dhiibteen. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayso tan iyo intii la shaaciyey natiijada hordhaca ah in magaalooyinka Nairobi iyo weliba magaalooyin kaleeto waaweyn ayadana laga dareemaya culays amni, taasi oo dadku guryahooda ay ku jiraan. Waxaa inta badan maanta xidhan goobihii ganacsiga iyo weliba basaskii iyo weliba isku socodkii guud ee magaalada Nairobi, arrintaasi oo u muuqata baqdinta laga qabo in ay falal ay ka dhacaan ama amni darro ay ka dhacdo gudaha magaalada Nairobi. Dhanka kaleeto, codadkii la tiriyey ee kursiga ee degmada Kamakunji ee xaafadda Islii ayaa waxaa ku guuleystay Yuusuf Xasan oo horey u ahaa MP-ga xaafadaasi, taasi oo bedeli karta jawigii laga qabay ama cabsidii laga qabay xaafadda Islii inay gebi ahaanba iyaduna ay yaraatay. Walow dadku ay baktiin qabaan oo gebi ahaanba dukaamada iyo weliba ganacsiyada ay xidhan yihiin, haddanana cabsidii badnayd ee la filayay inay ka dhacdo gudaha xaafadda Islii gebi ahaanba waa ay yaraatay. Dhanka kaleeto, waxaa xidhan isku socodka guud ee waddanka, taasi oo la sheegay inta laga dhawaaqayo madaxweynaha ee Jamhuuriyadda dalkani Kenya ay yeelan doonto in uu gebi ahaanba xidhnaan doonaan wadooyinka la isticmaalo, sida wadooyinka aada magaalada Mombasa, Gaarisa iyo weliba kuwa ka baxa guud ahaanba caasimadda dalkani Kenya. Haatanna haddii aynu eegno dhanka North Eastern iyo weliba degmada Gaarisa ama Gaarisa County, waxaa iyadana isa soo taraysa walaac xoogan oo laga qabo kuraastii la shaaciyey in lagu guuleystay oo gebi ahaanba haatan ay ka daba imaadeen in laga helay codad feega, kuwaasi oo gebi ahaanba waxba kama jiraan, islamarkaana la rabay in lagu khaldo ummadda halkaasi ku dhaqan, islamarkaana lagu boobo kursiga Gaarisa Township iyo weliba kuraas kaleeto oo Gaarisa County ka tirsan. Waxaa la helay in ka badan sideed sanduuq, kuwaasi ay ku jiraan codad la rabay in lagu maran habaabiyo ummadda halkaasi ku dhaqan, islamarkaana la rabay in lagu soo baxo kursiga Gaarisa Township oo uu ku guuleystay Aadan Barre Ducaale. Haddana waxaa iyadana isa soo tarayso warar kale oo iyadana la xidhiidha in governorka Gaarisa County iyadana uu ka jiro xaalad aad u adag oo la rabo in lagu dhaco asagana kuraastiisa. Waxaa sidoo kaleeto isa soo tarayso walaaca guud ee laga qabo doorashada Gaarisa County iyo weliba countiyada North Eastern ee Soomaalidu gobolada ay degtaa. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana socdo codad la sheegay in la rabo iyadana in lagu khalkhalgeliyo amniga guud iyo weliba in lagu kiciyo shacbiga halkaasi ku dhaqan, taasi oo la rabo in lagu boobo kuraasta guud ee kasoo baxayso North Eastern, taasi oo inta badan la rabo in lagu dhaco ama yacni la rabo in lagu soo saaro xisbiga UDA ee madaxweyne ku-xigeenkani dalkani Kenya.
Dhanka kalena, Dhadhaab ayadana waxaa ka jiro in xaaladda ayadana yar adag, taasi oo u dhexaysa labadii nin ee halkaasi ku tartamaya, walow kursigaasi uu ku guuleystay Faarax Macalim oo ahaa afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, horeyna usoo maray xilal kala duwan, ayaa ku guuleystay kursigaasi. Laakiin waxaa jirto in shaqsigii la taagnaa ama ninkii la taagnaa oo loo yaqaano Khayrow uu haatan diyaarinayo maxkamad ka dhana Faarax Macalim, taasi oo uu sheegay asagana inuu sameeyey wax isdabamarin arrintaasi ku saabsan. Guud ahaan doorashooyinka dalkani Kenya ayaad moodaa inay wejiyo kala yeelanayaan kadib natiijooyinka la shaaciyey oo aysan ku qanacsanayn dadkii la tartamayey kuwa guuleystay. Dhanka kale, arrimahaasi waxaa garab socdo amni darro iyo weliba khalkhalgelin ay samaynayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo ay ka geysteen shalayto weeraro kala duwan countiga Wajir iyo weliba countiga Mandera County, oo ilaa iyo xilligan meelahaasi aan lasoo gudbinin natiijada doorashada, cidda ku guuleysatay iyo weliba cidda haatan loo malaynayo inay ku guuleysanayso. Guud ahaan doorashada dalkani Kenya ayaa waxaa loo saadaalinayaa madaxweynaha inuu noqon doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, oo asagu haatan ka taagan xisbiga wadanka talada haya. Dhanka kaleto, waxaa iyadana laga baqdi qabaa haddii uu ku guuleysto Raila in ay xisbigan kaleeto iyaguna ay dhibaatooyin kala duwan ay samayn karaan, oo marar badan ay ku hanjabeen in haddii Raila Amolo Odinga uu noqdo madaxweynaha dalkani, gebi ahaanba ay noqon doonaan ama xisbigani uu qaadi doono tallaabooyin lagu celinayo ama dadka lagu xasuusinayo 2007-dii wixii ka dhacay wadankani Kenya. Guud ahaan qodobadaasi iyo waxyaabaha ka soo kordho wadankani Kenya waan inala socodsiin doonaa oo wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo dalka Soomaaliyana, waxaa si toosa haatan xilalka ula kala wareegayo wasiiradii dhowaan la ansixiyey iyo weliba kuwii hore ee talada hayay, kuwaasi oo gebi ahaanba haatan ay intooda badan kusoo dhammaatay si jawi aad u degan, iyadoo haatan xukuumaddu ay gelayso sidii ay ku gudan lahayd howlaheeda horyaalo. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaad moodaa inay kasoo sokomartay arrinta la xidhiidha in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ayagu sheegeen in ay gooni istaag iskugu dhawaaqeen, islamarkaana haatan ay Soomaaliya sii kala furfuranayso. Marar badan waxaa hanjabaadahaasi kuwo lamida keenay maamulka Jubbaland iyo Puntland oo ayagu sheegay inay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale haddii ay fahmi waayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi gebi ahaanba waxaa haatan soo baxaysa wararka la xidhiidha in maamul goboleedka Koonfur Galbeed oon ogeyn in ciidamadii ugu badnaa abid oo Itoobiya kasoo jeedo ay ku sugan yihiin in ay rabaan haatan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kaleeto. Madaxweyne Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'i doonaan, Koonfur Galbeedna ay danaheeda haatan ay si toosa u maamulan doonto. Arrintaasi oo u muuqata in ay Itoobiya dabada ka riixaysa, islamarkaana ay rabto in Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ay iska hor keento, taasi oo keeni karta in dowladda Soomaaliya laga keeno mooshin iyo weliba in madaxweynaha haatan talada haya gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Walow ay jiraan xildhibaano iyagu horey mooshin u gudbiyey oo ka gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa u muuqataa in maadaama maamul goboleedyadii uu qancin layahay in ay adkaan doonto in uu sii noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo jirto ayaa haddana waxaa soo baxday fadeexadii la xidhiidhay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, markii uu sheegay Soomaaliya in madax kasta oo ka imaato ay lacag usoo raadsato waddankooda, arrintaasina ay adag tahay in ay iyagu lacag siiyaan nin iska socdo. Beddelkii aan lacag siin lahayna waxaanu inugu bedelaynaa hub iyo weliba agab military, taasi oo iniga dan inii ah inaad kaga sifaysaan cadowga waddankiina ka dagaalamaya ee dhibaatooyinka kala duwan ee ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Arrinta kaleete ee madaxweynaha haatan talada haya uu ku fashilmay ayaa waxaa ka mid ah amniga guud ee magaalada Muqdisho oo asagana gebi ahaanba faraha ka baxay. Arrintan waxaa horey oga digay ee taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in haatan Soomaaliya ay u gacan gashay ururkii Al-Shabaab iyo weliba dadkii laga ilaalinayay sirta waddanka. Arrintaasi oo uu la jeeday Mahad Salaad markii loo dhiibay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayaa waxaad moodaa in madaxweynuhu haatan cid kaleba uun talo ka dhagaysanayn. Marar badan ayaa la arkay madaxweynaha oo safar u baxayo islamarkaana u weheliyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, arrintaasi oo dad badanna shiki weyn ku abuurtay kadib markii la ogaaday in madaxweynaha la taliyihiisa dhabta uu yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ku shaabadaysan inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab, taasi oo dad badan shiki weyn gelisay.
Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo taraysa walaaca guud ee laga qabo in Jubbaland iyo maamulka Puntlandna ayaguna ay dhihi doonaan inay ka go-een Soomaaliya inteeda kaleeto, maadaama aysan jirin dowlad federaala oo haatan ay ku laaban karaan ama isku wadi karto maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba walaacani ay qabaan maxay tahay maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland? Maxaa ay tahay oo ay ku aamini laayihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Marar badan ayaa madaxweynaha waxa uu ka baxay ballamo uu u qaaday mas-uuliyiinta haatan xukunto goboladaasi. Arrintaasi oo inta badan warbaahinta aan lala wadaagin ayaa haddana waxaad u muuqataa in madaxweynuhu uu marar badan ballanqaadyo kala duwan oo maamuladaasi uu sameeyey gebi ahaanba oo oga baxay. Puntland waxa ay rabtay in lagala tashto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabistiisa, laakiin arrintaasiba gebi ahaanba madaxweynuhu waa uu iska indhatiray, waxaana uu soo doortay shakhsi aad ugu dhow islamarkaana uu aqoon sare uu u leeyahay, taasi oo u sahli karta inay isla shaqeeyaan 5ta sane ilaa 4ta sane ee haatan mudaxileedkiisa. Dhanka kaleeto, Koonfur Galbeed waxa ay codsatay in aan wasiirada lagu soo darin Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba wasiirka gaashaandhiga, laakiin arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ayuu u daruuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kaambeynkiisii uu ka mid ahaa in Sheekh Mukhtaar Robow uu noqon doono mid ka mid ah wasiirada ugu baawarka badan xukuumadda uu dhisi doono. Jubbaland ayadana waxa ay tabanaysaa inaan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaanba arrintaasi ayaana u muuqatay inay keeni karto fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna dhanka maamulka Somaliland waxaa socdo shirar waaweyn oo la rabo in lagu qaboojiyo xiisadda halkaasi ka taagan oo sababi karta in gebi ahaanba maamulkaasi uu iska soo dhiibo magaalada Muqdisho. Arrintan oo soo bilaabatay sanadan tan iyo bilowgii sanadkan ayaa waxa ay muuqataa in maamulka Muuse Biixi Cabdi ay uu rabo inuu xukunka uu kordhisto islamarkaana uu ku darsado 2 sano iyo wax ka badan, laakiin arrintaasi waxaa laf dhuungasha ku noqday xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeday sida weyn looga taageero gudaha maamulka Somaliland, taasi oo gebi ahaanba ka dhigtay dadaalkii iyo sidoo kaleeto weliba iskudayadii uu Muuse Biixi ku rabay inuu xukunka ku dheeraysto mid waxba kama jiraan. Muuse Biixi ayaa marar badan dad dibadbaxyo ah amray ciidamada in ay laayaan islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan, taasi oo dadka qaar haatan ayba ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Haatan waxaa xabsiyada maamulka Somaliland ku jiro kumanaan shacaba, kuwaasi oo uu xidhay Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey in ay mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidh la leeyihiin. Waxaa ku jiro weriyaal iyo weliba dad ayagu samafalayaal ah oo ugu horeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo weriyana ahaa, samafalana ahaa, welibana ahaa imaam mid ka mid ah masaajidda ku yaalo maamulka Somaliland. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana warkeennan warka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, mar labaad waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe saarto ood gaadhsiiso asxaabtaada kale, weliba inaad noogu reebto aragtidiina iyo weliba faalladiina ku saabsan wararka aynii soo gudbino qaybta commentiga. Liketa iyo sidoo kale sharetuna aad bay noo dhiirigelinaysaa ee halkaa ka wada daawashadiina. Guud ahaan intaasi ayuuna warkeena ku dhan yahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaya sidaas iyo ammaanaal.